Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafada ka joogta, kusoo dhawaada kanaalkeena MB. Maanta caruur way iska seexanayaan, yacni laba hablood ama dumara ama islaamood ama iminka habra ah oo waaweyn baynu soo qaadanaynaa. Sidaa codsiga kusoo gudbisteen, Meenakshi Seshadri iyo qof taliyaraa Mandakini ayaan isbarbardhigaynaa. Labadan hablood isku waqti bay ahayn. Qofka soo codsada codsigaa soo dhibta qof la jana waliba islaam baa u taagay labada gabdhoodba, sababtoo ah isku xilli bay ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen. Waa laba la isbarbardhigi jiray, waa laba weligoodba layska horkeeni jiray ayay ahaayeen labadan hablood. Waxaan ku horeyneynaa gabadha la yiraahdo Mandakini. Mandakini, laakiin magaceeda dhabta waxaa la yirahdaa gabadha Yasmin Joseph baa la yirahdaa. Aabeed British buu ahaa, hooyadeedna xagga iyo waqooyiga Hindiya ayay kasoo jeeday. Gabadhani waxa weeye 62 jir, ta kalena waa 62 jir. Yacni labadu waxay dhasheen 1963gii. Qofka soo codsada codsigaasan la yaabay caqligiisa, maasha Allah. 30kii July 1963 bay tani dhalatay. Waxa weeye Mandakini ta la yiraahda. Yasmin Joseph Thakur magaceeda saxda yahay. Waxaa lagu xasuustaa ama filimkeedii iyada ugu horeeyay ama qaabkii ay shirkadda Bollywood kusoo gashay waxay qaab ka duwan qaababka kale ama qaabka Meenakshi ay kusoo gashay. Meenakshi waxay kusoo gashay, horta hay dambeysaan tan dhameeye, tani waxay kusoo gashay odaygii weynaa Raj Kapoor ee Kareena iyo Karishma iyo haddii lahaydankeeda leeyahay Ranbir Kapoor awowgeed, ninkii the producerkii barisamaad ee shirkadda Bollywoodkaba aasaaskeeda qeyb lixaad leh ku lahaa ama in halka maanta soo gaadho. Ninkaas ayaa gabadhaas talentigeeda ka dhex arkay, lana jeclaystay inay filin keento. Waa tabtii adigu Hrithik Roshan aabihii markuu inankiisa filimka u wadwaday, Amisha Kareena ay meesha ka baxday, Amishu la jeclaystay oon filimba shaqa ku lahayn. Saa darteed buu inantan iyadoo 16 jira, waa Mandakini eh, ayuu odaygaas Raj Kapoor usoo kaxaystay, wuxuuna u dhiibay filim cajiib ahaa oo runtii halka filin sida filimka Hrithik Roshan iyo Amisha Patel ay ugu saldhigteen ugu weynaa, sidaas qaraxa intaa leeg film sameeyey ayuu u dhiibay oo la yirahdaa Ram Ganga Maili. Waa filimkan, waana filin uu u dhiibay iyada iyo inankiisa Rajiv Kapoor. Kaas wuxuu noqday film u qarxay. Kadib inantii halkaas ayay ku noqotay xidig weyn. Halkaa film bay horta xidig weyn ku noqotay. Kadibna filmo badan ayay keentay. Weliba waxay isku macaanaadeen oo laysla jeclaystay sida Shah Rukh Khan iyo Kajol, ninka la yahay Mithun Chakraborty. Ninkaas ayay filmo wanaagsan oo badan wada keeneen. Waxay keentay filmo badan sida Dance Dance, Commando, haddii la filimka la yirahda Kahaan Hai Kanuun oo Aditya Pancholi la keentay, Dekho Pyaar Ke Dekho, Pyaar Karke Dekho ay Govinda la keentay. Filmo fiican oo cajiiba isu iyadana isu raacraacay. Xidig weyn oo kaaliska aragay noqotay. Qurux kuma yareyn, shaxshax kuma yareyn, aad baa loo watay gabadhan. Kadib inantan iyadoo meel fiican maraysa, jawigeed u marayo, ayaa horta waxaa aada loogu xaman jiray inay aada isu jeclaayeen Mithun Chakraborty. Mithun Chakraborty iyadoo la sheekaysata oo xiriir fiican wada leeyihiin baa lagu leeyahay, ayaa gangsterkii weynaaye Daauud Ibraahim, waa nin khatar ahaa, cabsi cabsidaha waaweynka ahaa, ayaa gabadhan isna jeclaa. Ninkaasa waxaa lagu leeyahay Mithun Chakraborty u hanjabay oo yiri: "Gabadha haddaan kugu arko, tani hanjabad maahee, qoortaada waad waayeysaa, ka hadh inantaas, yani ka daba hadh." Waxaan ku dhahay hanjabaadii Ruushka ayuu ku dhigay. Halkaasaa inantaasi markaas nolosheeda oo dhan ba khalkhashay, wixii oo dhan ba iskaga dhex yaacay, saxaafadii oo dhan baa daba orday, yani gebgeed waa la daba dhigtay, cagta cagta loo saaray. Waa ninkaasi nin dee cabsi cabsiya weeye oo khatar cadiima. Kadibna markii dambe go-aan bay gaadhay, fankii oo dhan dhinac bay iska dhigtay. Nin doctora Thakur la yiraahdo ayay guursatay. Thakur laba caruura u leedahay, wiil iyo gabadh ba u leedahay. Ninkeeda shaqada ka caawisa, waa nin doctora. Iyaduna waxay markii dambe iska noqotay social serviceka iyo waxyaabahaas, iyo inay macalimad ka noqoto, teaching yoga, yoogada oo kale, iyo diinteeda iyo wixii ay caabudaysa, Buddhism weeye, oo ay xagga xooga saartay, iyo adigu halkaas ayay kaga baxday fankii. Laakiin iyada ogow, si sharaf leh baa la yiraahdaa, dadka hoose yiraahdaan, ugamay bixin ee waa laga baacsaday fanka, waayo aad baa xiriir pressure aan caadi ahayn baa la saaray, maadaama ninkaa gacan saar lahayd, maadaama Mithun ay xiriir la lahayd. Adu waxyaaba fara badan baa gabadha iskaga waashay. Filmadeeduna
48.
Ayay ahaayeen ba lagu leeyahay. Haddana 80-maadkii ilaa 90-maadkii dee adirshooyinka ugu qalqalisan bay ahayd. Dee waad aragteen ba idinkuba, waa xidig weyn. Halka haddaba gabadhan la yaaba Meenakshi ay leedahay dhowr iyo 80 film bay iyadu leedahay, waayo iyadu filmada kaga badnayd, guulahana way kaga badnayd dabcan. Meenakshi iyaduna waxay dhalatay, saan idiin sheegay, November 20-keeda 1963, waa isku da. Waxay kusoo baxday Painter Babu filimka la yara 1983, laakiin iyada waxaa xusid mudan quruxda ayay soo qaaday oo Miss India soo qaaday, sida maaragtay adirshado badan aa garanaysaan, Priyanka Chopra, Sushmita Sen, Aishwarya Rai, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Dia Mirza, Juhi Chawla, adirshooyin badan ayaa, ma ogtahay, marka hore fashion kusoo guulaystay, dabadeedna ay wado u noqotay, wada u noqon jirtay si ay shirkadda Bollywoodka u galaan. Chance fiican buu noqon jirtay qofka markaa quruxda qaaday. Markaa saasoo kale iyadana ahayd, 81-kii bay quruxda qaaday Miss India, kadibna 1983 filimkaasa loo dhiibay Painter Babu. Kadib haddana waxay matashay filimkii khatarta Hero bay matashay, Andhi Toofan bay matashay, Meri Jaan bay matashay, Swaati bay matashay, Dilwale ayay matashay, Shahenshah bay matashay, Chatak bay matashay, Damini bay matashay, Jayaal bay matashay. Yacni ana saddexda filin ee Sunny Deol la matashay unbaan garanayaa, run baa wanaagsan, inta badan maan daawadan. Andhi Toofan oo kale ma ilaawi karo, aan garanayaa, laakiin filmo badan baa jira oo aan labadoodba aana ka daawan. Laakiin saddexda film ay la matashay ninka la Sunny Deol waba isku soo bixi jireen, waayo saddexda film maartay u guuleystayba iyadana haddaba Sunny Deol ayay kula guuleysatay. Kadib markay Jayaal matashay 1986kii, mise Chatak buu ahaa, ayay ka baxday. Haddaba iyadu say uga baxday fanka waxay ahayd si sharaf leh, inkastoo iyadaba nolosheeda buuq iyo balaayo aanay ka marhnaynoo waaba naagta waxaa lagu leeyahay Kumar Sanu oo naagle intay la sheekaystay, weliba guri dhowr sano la deganayd, kadibna uu Kumaar jeclaaday gabadhan. Weli filimka Jump ayuu ku jeclaaday ee ay kula jirto filimka ayay kula jirtay, ha, Vinod Khanna ayay kula jirtay filimka. Weliba hees macaan buu ka qaadaya Kumar Sanu. Filimkaas isku jeclaadeen, filimkaas ayay isku barteen, markaasay guri ay isla degeen. Heer wuxuu gaadhay markaa Kumar Sanu shilinkii yara usoo dhacay buu tan u geeyay, waa aniga mar hore kasoo sheekeeyey. Marka iyada u go-ay, naagtiisana wuu furay. Marka dadka saxaafaduna iyada dembiga noocaasay saari jireen, iyada lafteeda nafta u keeneen, laakiin tanaa ka darnayd, tanaa aada uga darnayd, waayo ninkan kistaray tani wadatay. Waxaa iyada sidoo kale jeclaaday nin Raj Kumar Santoshi la yirahdo, director ahaa, xitaa guur soo bandhigay oo markaasay diiday. Waxoogaa problemkeeduna intaasoo horta Kumar Sanu iyo nolosha adaga, dee nin naag leh oo aan ku guursan karayn. Iyo markii dambena way iska guursatay ninkana banki haysto xagaa reer Maraykana ayay jeclaadeen. Waa qof qalbigu soo jabay, Mantum way heli weyday, Kumar Sanu way heli weyday, dabadeedna ninkanay kula dhacday idawe idawe. Dabadeedna ninkanay ladu laba caruro u haysaa. Iskuul halkaasoo church dance bay ka furatay, maadaama dancigana balaayo ku ahayd. Waxyaabihii lagu qaatay waxay ahayd quruxdeeda iyo dancigeeda ayay aflaanta usoo gashay. Halkaas markaa iskuulka iyo danciga iyo showyada iyo marka qaar waa la arkaa, xitaa tacsiyada Hindiya markay dee joogta ama ay timaado way ka qayb gashaa, laakiin iyadu hadda waxaweeye waa reer Maraykan. Marka labadan hablood, laba hablood oo isku waqti way ahaayeen, laakiin xagga guulaha marnaba laysma dee barbar dhigi karo. Tan xitaa heer waxay gaadhay documentary laga diyaariyo. Las agdhigi karaa, laysma agdhigi karo, laakiin waxaan isu soo agdhigaynaa ama qofkaa soo codsaday wuu isaguba garanayaa inay isku waqti ahaayeen. Eg nasiibkaa dadka kala horeysiiya ama kala dambaysiiya. Haddii labadan hablood xagga shirkadda Bollywoodka labadaba waa laga jecel yahay, labaduba waa isku qiso, labaduba waa isku waqti bay ahaayeen. Saasay tahay haddana filimada the more uu qofku dee activitygiisa iyo howlihiisa ay bataan, oo the more guushiisa iyo magaciisa uu sii weynaado. Marka labada qof waxaa laga yaabaa in iminka hadeer Meenakshi toos loo wada garanayo, caalami ay tahay marka tan kale loo eego, laakiin labaduba runtii khatar bay ahaayeen. Ha, midna waxay leedahay 10 karoor xitaa lacag ahaan, waa Madakani, waa lacag yar, halkaa ta kale 50 leedahay. Halkaas ka kala garan karta xitaa inay kale lacag iyo horumar badan yihiin. Marka asxaabteeda qiimo badan, barnaamijkeena caawintaas kusoo eekaysanayna, insha Allah tacaala. Yaa nagasti ka dhiga haddii Ilaaha yiraahdo. Midda kale aan doonayna, asxaabta qaar commentiga Iisoo qorayay, "Munaay, maxaad Amisha Patel iyo Kareena Kapoor ay soo agdhigaysaa?" Anaa ku sheegay wax sababtaan soo agdhigay. Sida labadan baa iminka shaqa isku male guulahooda. Sida labadan aan isu soo bardhigay baan iyaga isu soo bardhigay, sababtaa isku waqti bay hayeen, xifaartana wuu ka dhexeeyey. Labada qof markuu xifaarta ka dhexeeyo, hadalka ay ku kala dambeeyaan in la ogaado waa muhiim. Saas isu barbardhigay waana idinku lahaa diva of Bollywood weeye Kareena. Iminka cimaamadeeda lama haysan karo. Mid halkay sideed abaalmarneed taasi ka haystay ayaa taasna dhowr 60 ka haysatay. Isku shaqo ma aha, way kala filmo badnaayeen, way kala magac badnaayeen. Karinana iyada keliya maahee, iyada keliya ma, iyada rubuc bay noqonaysaa. Lodkeedii bay number one u ahayd, dadka waaweynkee number one ka ahayd iyado. Priyanka Chopra oo noocaasa la tartamaysay, iyadaa power sarreysay up to now. Dee marka Bollywoodka la yimaado, iyadaa power sarreysay xagga filmada. Sidoo kale waxaa iyana la tartamaysay waqtigeeda ahayd Bipasha Basu iyo Amish adadu way badnaa, Dia Mirza iyo dad badan bay ciidda soo cunsiisa. Marka Kareena Kapoor dee cimaadeeda lama haysan karo. Gabadh haysta toddoba Filmfare Award cimaadeeda lama haysan karo, khatarad. Marka kala fahma sababtan usoo qaadanay, sababtan uga sheekeynanay. Shaqo inaanay ahayn dee waynu ka sheekeynayna, waynu aragnaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye sheekada meesha kasoo bilaabatay iyo tii marka lagu hanweynaa inay ta kale muquunin doonto, iyo nasiibka runtii siduu bini aadamka ugu ciyaaro. Nasiibka cajiiba. Haddeer labadan hablood xitaa aan ka sheekeynayno, qacdi u horeysay markay soo baxeen, dee Madakani ama Madakini magaca dadka qofku Yasmin Joseph baa la yirahdaa gabadhan. Tana awood sareysay sababta marka loo qiimeeyo filimkeedii ugu horeeyay Ram Teri Ganga Maili. Filimka marka loo qiimeeyo sida Kaho Naa Pyaar Hai booska ku jira, yani film khatar waxaa filimkaasba star iyad ku noqotay. Marka saa loo eego, tana qacdii u horeysay dee dadka ay saa usoo wada eegeen, magarata. Qofna dee qofka dadaalkii sii wada, sii wada, sii wada, qofna dee qof ka hadha. Marka iyadoo dhexda kaga hadhay, halka tani aada u xiisdii usii wadatay. Marka asxaabtii qiimo badnayd, wayna kaa dee wayd la socday, la socday. Yaa next ka soo dhigay ayaad xiiseynaysaa? Laba isku waqti ahaa yaa ama tartan xifaartan xooga ka dhexeeya niman iyo naagaba waan idin joogaa.